Gabdhaha si gaara, rag iyo gabdhaha way kala duwan yihiin. Hablaha Soomaaliyeed ha loo si gaara iyaga daryeel gaara, consideration gaara ha la siiyo. Yaan lagu haddii la rabo maalmaha loo kala duwan, laakiin gabdhaha yaan lagu qasbin inay meeshan habeenkii soo seexdaan. Taas waa ceeb, amnigoodana khatar bay ku tahay, mana quruxsana hooyo Soomaaliyeed inay meeshaas habeenkii seexato. Ragga habeenkaa loo shaqeeya haddii la rabo, gabdhaha laakiin maalinta loo shaqeeyo. Yaa kaloo ilmo wata? Ilmo wata, kaale, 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 kuwa ilmaha wata, kaale, kaale, adiga ilmaha wata, kaale. Ama gudaha la geliy, gudaha la geliy. Okay. Waa la sawiray, waa la dhamaystiray, wax udoor inay qaataan bay u baahan yihiin. Then markuu qofku inuu qaato u baahan yahay, haddana waa inuu saf usoo gala haddana. Okay, si ka dhib yar lama heli karo oo dadka qaadanaya dadkan kale labaduba ma safay ku wada jiraan?
Labadaba safka ku wada jiraan.
Labadan saf islama geli karaan. Anigu haddaan maalin soo galay oo 2 maalmood saf ku jiray oo aan laii soo dhameeyey informationkii, wixii o dhan laiga dhameeyey, oon kaar soo qaadanayo, waa inaan saf gelin, waa inay sahlanaato. Weliba albaabka agtiisa inaan ka qaato waaba yaallaa, ma ogtahay, inaan soo maro ka qaatay intaas iga baahan tahay. Laakiin haddaan saf u galo haddana, this is waxaa waaye waa too much. Waxa dadka loola dhimanaya taas waaye. Marka taa inaan bedelno waay, taa in la bedelo waay maanta. Horta kow, degmadan waan ogahay inay dadku aad u dad badan tahay, waa la yaqaan, oo dee registrationkii oo voter registrationka ay ka muuqataa inay ka mid tahay degmooyinka ugu dadka badan. Waxay ila tahay dadka laba siba inaan isugu darno intii suurtagal. Marka koowaad horta waa uga mahad celinaynaa sida ay usoo doonteen kaarka iyo siday ay muhiimaddii u leeyahay u fahmeen, leanna nolosha o dhan baa ku xidhmi doonta kaarka. Yani qof aan ID-giisa aan wadan, noloshii oo dhan baa ka xidhmi doonta, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto ganacsigii, hadday noqoto adeegii caadiga ahaa, hadday noqoto safarkiisii, hadday noqoto wax walba. Dee qofkii Soomaaliga ahaa waxaa waaye sida adduunka inta kaleba dunida ka jirta, dee national ID-giisa qofku yahay inuu ay caddahay oo wixiisa haystaa laga maarmaan. Taas waa qodob. Sidaa darteed dadkeenu inay fahmeen oo messagekaasi gaaray way ku mahadsan yihiin. Annaga marka dowladda waxaa laga rabaa, hay-addan laga rabaa inay fududayso dadka say ku helaan wixii. Dadka roolkoodii ama waajibkoodii way guteen, way soo doonteen. Waxaan rabnaa marka in loo fududeeyaan rabnaa. Sida loogu fududeynayo ma aha in lacag la saaro, maaha. Dowladdu waad ogtahay way dadaashay, lacag la'aanay ka dhigtay. Waad ogtahay qaalisanida say qaali u yihiin, maxaan ku dhahaa, ID-yadan iyo shaqaalaha iyo guryahan iyo kulli wax oo dhan iyo xafiisyaduba, dee costigeedu aad bay very high waay. Laakiin haddana iyadoo dadkeena la eegayo iyo duruufaha ayaa waxaan dhahnay waa in ay bilaash noqdaan. Bilaashnimadu waa muhiim, weli aad bay muhiim u tahay, waa ku dadaalaynaa. Laakiin waxaan rabnaa in adeega aan fududayno. Ko number one, kaar doonashada iyo kaar soo qaadashada waa in la kala saaraa. Waa inaan qofka hadduu kaarka markii hore doonanaya saf u galay, dabcan safku waa muhiim, waa la geli oo lagama fursanayo. Laakiin markii uu soo dhamaysto wixiisa, maalintuu kaarka soo qaadanayo, asagii qofkii kaarka hadda doonanaya waa inaan isku saf gelin oo qofka si dhib yar uu kusoo helaa. Marka micnaheedu waxay tahay in laba xarumood loo kala sameeyo, meel uu marka hore ka tago iyo meel uu kasoo receive gareeyo inay kala jirto, oo qofku markuu kaarka qaadanayo uusan meelahan dheer dheer usoo marin, meel hoose loo dhigo. Qofku magaciisii iyo ID-giisii halkan ku jiraa, sooma informationkii o dhan systemki waa kan. Marka systemki waa kan, qofkii in markaba la fiiriyo kaarkiisa la siiyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye in ayadana lagu dadaalo in ay la fududeeyo inta la fududeyn karo, oo xarumo kale aan raadino ama si kale ha loo shaqeeye ama 24 hours ha la shaqeeyo, shaqaalaha shifts ha la geliye, laakiin inayn hooyooyin dambe inoo sexseexanin meesha. Yani waan ka xunnahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee lasoo sawiray iyakoo jijiifa runtii meeshaan la keenay. Waa ka xunnahay. Waynu dadaalayeen oo waxay islahayd subaxdii wixii qaado deedna dee iska sii tag, laakiin runtii madhar aan qurux badnayn weye. Waxaan rabnaa arrintaasna inay nagu soo noqon. Waan ognahay duruufaha jira, capacity-ga uu yaryahay xaruntan xataa loo gurigan weyn oo kirada ah. Waa ognahay inta uu leegyahay, xataa dadka ise u fadhiyaan iyo Waa ujeednaa meeshii munaasib weyn ma aha, laakiin haddana waxaan leenahay waa la dadaali karaa. Marka dadkeenu way dadaaleen, way soo doonteen ID. ID-gaas saan ku siin lahayn innagana fududayno. Arrintaas waa furantihiin. Waxay la tahay wixii hadda ka dambeeya meeshaana habeenkii in la seexda maaha. Ha la xidho haddii la rabo, laakiin meeshaan habeenkii aan la seexan. Subaxii marka la imaado, qofkii Ilaahay usoo horreysiiyaa imanaya. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inaynan gabdhaha Soomaaliyeed inaynan meeshan kusoo guurin. Gabdhaha si gaara, rag iyo gabdhaha way kala duwan yihiin. Hablaha Soomaaliyeed ha loo si gaara iyaga daryeel gaara, consideration gaara ha la siiyo. Yaan lagu, haddii la rabo maalmaha loo kala duwo, laakiin gabdhaha yaan lagu qasbin inay meeshan habeenkii soo seexdaan. Taas waa ceeb, amnigoodana khatar bay ku tahay, mana quruxsana hooyo Soomaaliyeed inay meeshaas habeenkii seexato. Ragga habeenkaa loo shaqeeya haddii la rabo, gabdhaha laakiin maalinta ha loo shaqeeyo. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed maalintii waxeed ha loo shaqeeyo. Dabcan waxay u baahan tahay waxuun sabir ah, dadkana inay sabraan oo ay ID-ga si degan ay ku qaataan. Dadka qaarkood oo dadka Soomaaliyeed oo ID-ga qaadanaya isku dayaya inay fool xumeeyaan oo adeega dowladda fool xumeeyaanna, waxaan leenahay iyaguna haka arrintaas ha ka waantoomaan. Dad baa fool xumeynaya oo mar walba inay adeega dowladda iyo dowladnimada iyo tallaabada hore loo qaadaba ayaga aada mooddo inay dhimbil daba ku tahay oo mushkilad ku ah, deedna ka shaqeynaya cagsi iyo wixii fool xumeeyaan oo dhinac kale u gediyaan. Marka dadkaasina runtii dariiq hayaan, waxaan leenahay dariiq fool xun waay, dariiq fiican maaha. Dowladnimadu waa taabo, waan taabogelinaynaa, maalinba meel baan joognaa, ayadoo insha Allah waxaan arki doonaa ay meelo ka waaweyn iyo xarumo ka waaweyn loo hagaajiyey, hay-addan loo dhisay, dadkuna si dhib yar ay ku qaadan doonaan insha Allah. Laakiin intaas hadda dhacday oo aan xalay ka daalacanay, maxaan ku dhahaa, internetyada, waxaan rajaynaynaa iyo social media in aan xalino.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.